Dadweynaha iyo beeralayda ku dhaqan xaafadda Daloodha ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha wadada weyn ee Berbera Corridor, iyagoo dadweynahaasi ogolaaday in beerahooda la dhex mariyo. Xubno kala duwan ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Axmed Cabdilaahi oo ah mulkiilaha mid ka mid a beero ku taala goobtaasi, Maxamed Maxamuud Ismaaciil iyo Maxamed Cumar Khayre, waxaana yidhaahdeen iyagoo sheegay in horumarka iyo wada banayntu ay muhiim tahay mar kastaba. Iyagoo ka hadlaya arrimahana waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan farxad weyn ii ah oon aad iyo aada ugu faraxsanahay arrin aan muddo hore bilaabay 2005-tii, aan ahaa ninkii ugu horreeyey ee aqbala ama yeela waddada weyn ee Berbera Corridor, oo maanta oo taariikhdu tahay 2016-ka dib looga hagaajinayo oo loo banayn ballaaran lagu samaynayo. Ayaa waxaan door biday inaan maanta halkan kula hadlo warfidyeennada, aniga oo u mahad celinaya dhammaan inta ka qayb qaadanaysa ee hawshaa wadda. Waxaan leeyahay dadku ha fahmaan oo ha gartaan ahmiyadda ay waddadu u leedahay iyo horumarku. Waxa kale oo bulshada aad iyo aad ugu hambaleynayaa inta dareemaysa wanaagga jecele, garanaysa maalgashigu wuxuu yahay, inay ma garanaysa ayay ku daydaan inta aan fahamsanayn oo iyaga dee meelaha wax aan maalaasib ahayn ka hadhadlaya oo le dakadiibaa ma garanaysa aanu ka soo horjeednaa. Maalgashiga dakadii waa muhiim, waxaa qabaa waa ictiraafkii Somaliland.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxa kaloo mahadle ummadda reer Somaliland ee aad iyo aad u jecel inay wax qabsadaan, inay muujiyaan sharaftooda, dadnimadooda ayaa mahadleh. Waxa mahadleh dadka ku deeqay waddooyinkan ina ay dhex maraan beerahooda, ina ay wixii ay samaysteen ama guriga ama gidaara ina ay jiidho dadka ugu talagalay ee ay ka mid yihiin mulkiilaha maanta halkan jooga ee ka hadlaya. Dadkaas ayaa mahad leh. Waxa mahad leh dowladda hoose oo u sarreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenku ayaa mahad leh. Waxa kaloo mahad leh Maxamed Aw Siciid, ninkaasoo leh cagafyada iyo horumarka meeshan ay ku tallaabsanayso ee ku socoto ayaa mahad leh. Waxa weeye maanta waddankeennu waa cidhiidhi. Markaad maanta Hargeysa aragto, markaad dhex socoto, waxaa iskugu timaada lugta iyo gaadhiga taayirkiisaa meel iskugu yimaada. Dowladda hoose waxaan ku gubaabinayaa, war waddanku haddaanu waddo lahayn waxba ma noqdo. Run marka laga hadlo, wax alla wuxuu noqdaa ma jiro. Maanta waxaad odhanaysaa halkan soco, halkaa tallaabso, lugtaada waxaad la deydayaysaa meel yaroo bannaan oo aad isku taagto. Markaad maanta guri raadinayso ama aad baloodh iibsanayso ama aad jaga iibsanayso, waxaad ku xisaabtamaysaa waddo ma leeyahay. Baleeg hadda, waddo ma leeyahay aad ku xisaabtamaysaa. Intee soo wadda ayaa gurigaasi ama dhankaa uga baxda ama dhankaa uga baxda aad ku xisaabtamaysaa. Waxa weeye wixii aad haddaba saa ugu xisaabtamaysaad baloodhkaaga wax ugu xisaabtamaysay, waa inaad waddankaagana ugu xisaabtantaa inay wadda dhex marto.
Sheegay in yaroo nuxuraan sheegayaa oo waddanka Somaliland ah ee qoladan waddooyinka aad bay u mahadsan yihiin, howlaha guud iyo tijaartuba. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Inaw Siciid oon leeyahay ha lagu daydo sida tijaarta kalena ay ugu dayato waxqabadka. Talabaad waxa weeyaan waddadu waa inoo dan, dekeddu waa inoo dan, waa aqoonsigeennii baa horumarkii. Iyo waxaan aad ugu mahadinayaa oon halkaa markaan arkay shalay tiyoo la xaadhayo aan aad iyo aad uga muusanoobay waddankeenna oon waxba laga qaban muddo dheer. Aad iyo aad bay u fiican tahay qofkii waddaniya.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.